Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa ummaddii ku halaagantay badda udhexaysa Masar iyo Griiga. Gaar ahaan waxaan tacsi dirayaa ummadda reer Togdheer, dhalinyarada ku dhimatay tahriibta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen, iyagana uu naxariisto. Tacsidaa kadib waxaan kelmado kooban ka oranayaa dhacdadaas. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo kow ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay codsadaan adduunka in dacwada baaritaan lagu sameeyo. Ma qabno dacwadaas inay ahayd dhacdo iska dhacday, waxaanu qabnaa inay tahay dhacdo doon la riday. Waxaan codsanaynaa in la baaro arrintaas oo la hubiyo in cidi riday doonta iyo inay dar Ilaahay dhacday, in loo baaro loo hubiyo ayaan la codsanayna. Intaa markaan ka imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiin lahaa sanduuqii dhalinyarada oo madaxweyne soo jeedisay oo lacagta badanna ku deeqday oo loogu talagalay in dhalinyarada lagu maalgeliyo, shaqo abuurna loogu sameeyo, halkuu ku dambeeyey? Waxaa noogu dambeysay, madaxweyne, isagoo sharcigiisii lasoo sameeyey, lasoo dhammaystiray oo gabagabo ku dhow. Marka madaxweyne, sanduuqaas halka ku dambeeyey iyo waxaa loo dhammaystiri waayey, waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah sanduuqaa loo soo dhammaystiro. Waxaan kaloo ka hadlayaa, dad badan ba waxay aaminsan yihiin xukuumaddu inaanay celin karin ama qaban karin dadka tahriibaya. Annagu waxaan qabnaa fikrad ka duwan oo ah xukuumaddu inay mas-uul ka tahay dhallinyarada, ciddii akhrina iyada la weydiinayo. Xukuumaddan Kulmiye intii ay timi ama Axmed Siyaane xukuumaddiisa intii ay timi, waxaa sii laban laabatay tahriibta. Waxaan u aqoonsanahay xukuumadda inay tahay xukuumaddii dhiirigelinta tahriibayaasha, sababtoo ah taladii dalka, maamulkii dalka, shaqadii dalka, wixiiba waxaa gacanta loo geliyey qurbajoogii, waxaa la dhiirigeliyey qurbajoogii. Madaxweyne, ummaddan Somaliland ku nool waa ummaddii idin dooratay, codaysay oo inoo codaysay. 10-ka doolar qolada qurbajoogga ahay bixiso maaha inuu ka qiimo bato, maaha inay xil ku waayaan, inay $10 xil ku helaan. Nimaan codaynayn oo Yurub jooga 10-ka doolar xisbiyada u soo dirayo yaanay ku waayin dhalinyarada Somaliland joogta xaqooda ay u leeyihiin inay ka tageen dalkooda, shaqana ka helaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro joogta Yurub oo isku laynaysa guddoomiyaha xisbiga: anaa guddoomiye xisbigii Wadaniya, anaa guddoomiye xisbigii Kulmiya, anaa guddoomiye xisbigii Ucida. Burciya Hargeysa la iskuma qabto. Yurub bay joogaan, Yurub lagama codanayo, laskama dooranaye, maxay isugu haysan xisbiyada? Waa rajo ay ka qabaan inay halkan maamulooda ka taliyaan. Waxaan la yaabaa xalayta wasiir hadlayey oo yidhi dadka inta lacagta haysataa tahriibta, lacagtaada hadday waxba kugu qaban weydo, ood ganacsi ku weydo, oo ganacsigii cid koota loogu xidho, dee lacagta cuni maysa, meel kastaad ku tegaysaad ku tegaysaa. Dadka tahriibaya nooc walba way leeyihiin, danyartaa ugu badan. Wasiir, madha xafiiskaagaan la soo gelinay inta qof loo baahaynayo magafa haysto oo suuqa lacag lagu ururiyo timahaagaa ka badan. Dalka iyo dadka hoos u eega. Wasiir, adigii wasaaraddaada ugu filan tahriibta ummadda. Booska aad ku fadhido Maraykan baad uga timi, kii dalka usoo laba dalka joogana wuu tahriibaya. Wasaaraddaadu inanka London jooga iyo inanka Burco jooga isku mushahar ma qaataan. Kuwa Burco kaaga soo warrama mushahar ma qaataan, kuwa Ingiriiska kaaga soo warramaana 2,000 door baad siisaa. In walba 2,000 buu dooranaya, ayuu dooranaya. Wasiir, wasaaraddaada qora u cadaalad samee oo wariyaashaada sin oo ka dalka jooga priority ka sii, hagaad ka London jooga priority siinayso. Madaxweyne, waan kugu hambalyanaya qoraalkaad xalagta soo saartay ee ahaa waxaan ballan qaadayaa tahriibta wax ka qabanaya. Waxaanu aqoonsanaynaa, madaxweyne, inay dhab kaa tahay markaad xukuumaddaada ka bilowdo aada qurbajooga ka saarto xukuumaddaada ee aad priority ka siiso ka dalka jooga. Baanu, madaxweyne, rumaysanaynaa inay dhab kaa tahay la dagaalanka tahriibta. Madaxweyne, marka tahriibta laga hadlayo oo wasiiradaadu ka hadlayaan, wasiirka qurbajooga aha noo soo dirin, wasiirka dalka jooga noo soo dir. Caddaani dhalinyaradu siday ku dayanaysa?
Baasaboorka sito kalaa lasoo wada qaadanaya, laakiin wasiirada qolqoljooggaa noo soo xisbiga Kulmiye berigii aanu kaambeynka wadaha ku jirray waxaynu odhan jirray udub bay tegaysaa walaal tahriibina. Maantana waxaa la yidhahdaa tahriibayaasha maanta waa qurbajoogta burito, waana siyaasiyiinta saa dambe oo xukuumadda xil usoo dooranayaan.